Haddaba daawadayaal, sidaa og tihiin, doorasho ka hor iyo doorasho kadibba bulshada reer Somaliland aad iyo aad waxay u taagan dhegta: xagee loo socdaa? Maxaa isbedelay? Maxay weeye rajada Jamhuuriyadda Somaliland? Warwar badan ayaynu, daawadayaal, arrimaha doorashooyinka ka qabnay. Xaqiiqatanna joogitaanka aan Jamhuuriyadda Somaliland joogay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxyaabaha aan la kulmay ee warwarka badan dadka ku abuurayey iyo runtii sida ay mar qura isula qabowday, waxaa xaqiiqo ah in Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay mahadi ha ka gaadhe, ay tahay mucjiso Ilaahay ilaashanayo, oo bulshada reer Somaliland ay yihiin kuwo iyaku Ilaahay u roon yahay, jecel yahay dadnimadooda iyo jiritaankooda, iyo Jamhuuriyadda Somalilandna ay qadarka Alle ku taagan tahay laguna ilaalinayo, cadow badanna ay leedahay. Wakhtigii runtii doorashooyinka, daawadayaal, sidaan idiin ballan qaaday, aan idiin sheegay, doorashada ka hor warwar fara badan baa jiray. Muxuu ahaa warwarkaasi? Warwarkaasi wuxuu ahaa in ayna sinaba suurtagal ku ahayn in doorasho, maadaama uu campaign adag oo dhinac walba uu dhinaca kale, maxaa la yidhaahdaa, eedo qaawan iyo hadallo qaawan uu u soo bandhigayay, especially mucaaradku aad iyo aad hadalladooda u taagtaagnaayeen, warwar badan laga qabay in aanay jiri doonin natiijo ka soo baxda guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo laysla ogolaan doonaa. Intii aan Somaliland joogay, daawadayaal, anigaygan baa laigu kalifi gaadhay in aan iibsado qori ama bastoolad. Warwarka ugu badanee dadka hayana waxay ahayd: waa la isdili doonaa, waa la qaxi doonaa, Somaliland way baabi'i doontaa, dhinacna ogolaan maayo natiijo soo baxda, iyadoo lagu sababeynayey dhinac mucaaradka xooggan ee isbahaystay ee faraha badnaa inay muddo badan u halgamayeen, qaylinayeen, dhinac walba ka soo galeen sida ay xukunka ku iman lahaayeen, oo ay gar iyo gardarraba inay kursigaa ku fadhiistaan doonayaan, iyadoo ay hadalladooda ay ka muuqatay, sidaad ogeydeen, in mar kasta oo wax laga weydiiyo haddii natiijadu ma ku qanci doontaan iyo waabanu badinaynaa. Yacni hadalkooda ugu badan wuxuu waanu badinaynaa, maxaa natiijo ku qancnaa, waxaanu ognay inaan badin doona. Taasi waxay dadku u arkayeen diidma ay isdiidsiinayaan inay kasii natiijo hadday soo baxdo ay aqbali doonaan. Dhinaca kale, xukuumadda waxa ay warwar badan bulshadu ka muujinaysa inay tahay xukuumad 7 sannadood oo ay xilka haysay mucaarad lagu ahaa, isu arkaysay in lugta la hayay, isu arkaysay in, maxaa, cadow badan loo samaystay, dabeetana inay si yar isaga dhiibto xilka ay dadku warwar badan ka qabeen. Talooyinka Somaliland socday labadii wiig ee ugu dambeeyey ee doorashada ka horreeyey, laga soo bilaabo 1dii November ilaa intii 13-ka bisha laga gaadhayay, talooyinka gudaha Somaliland yaallay, magaalo kastoo aan tago, Burco hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, magaalo kale hadday tahay, waxaa la iskula talinayay in akoomada lacagaha kala baxa, qof walba hub, maxaa la waxaad heli kartaa qaado, gurigaaga iyo hantidaada iyo carruurtaada saad u ilaashan lahayd qaado. Dadka qaar baa Hargeysa lagula taliyay inay carruurtooda iyo ubadkooda ka qaxiyaan oo magaalooyinka outside-ka Hargeysa ah loo rarayay. Taasi waxay ahayd werwer runtii saamaysay bulshada reer Somaliland oo dhan, dhinac walibana uu islahaa wax kasta oo doorasho ah cid isla aqbali doontaa ma jirto. Haddaba daawadayaal, sababtaan idiin leeyahay Somaliland Ilaahay ayaa ilaashanaya, waxaanuu ku ilaashanayaa bulsho wanaagsan oo nadiifa oo wanaagsan baa ku nool. Runtiina inay dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda ka midha dhaliso ayay jeceshahay. Siyaasiyiintu si ayaamay kursiga isku ereryadaan, mid walbana wuxuu ka kale kaga riixan karayo waa uu yidhaahdaa. Waxaase ka xaasil noqda maxaa inoo dana. Maanta waxay taagantahay, daawadayaal, iyadoo warwarkaa badan la qabay, iyadoo natiijadii markii doorashada ay dhacday 13-kii Noofembar ilaa habeennimadii ilaa next daygii qolo waliba ay codad tirsanaysay oo wax isu geegeysanaysay, oo mararka qaar anigoo Kulmiye ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, dadka codadka noo soo tirinaya ama muraaqibiinta goobaha noo jooga ay noo soo dirayeen in Muuse Biixi uu 24,000 oo cod ka horeeya saacadda Ciro ka horeeyo, natiijaduna ay noqon doonto mid Muuse Biixi uu ku horreyn doono 24,000 oo cod, halka qolada kalena isla annagoo isku goob joogno oo doorashadii Somaliland runtii waxay ahayd mid doorkan waxay ahayd mid aad iyo aad u qurux badan, oo dadkii isla soo campaign gareeyey ee qofba uu meel u codeeyey ee qofba mid Ciro uu jeclaa Ciro inuu soo baxo, midna uu jeclaa Muuse inuu soo baxo, ay isku goob wada fadhiyeen, oo hadday makhaayad tahay wada joogeen, hadday meel, maxaa la yidhaha, fadhiyo qaylaad la isugu yimaado ay wada joogeen, mid waliba dhinaciisa xisaab isugu geysanayay.
Haddana aan xumaan iyo colaad iyo caloolxumo midna ka dhexaynin. Aad iyo aad baan taa ugu hambalyanaya. Qolada markaanu anagu tirsanaynay 24,000 oo cod baanu ilaa imika ku hogaaminaynaa, natiijadana annagaa naloogu dhawaaqaya. Qolada kale waxay haysatay boqol iyo dheeraad kun baanu anagu horreynaa, annagaa naloogu dhawaaqaya. Iyadoo aan dhawaaqa dhegta u taagayno oo aanu leenahay annagaa guulaysanay, qolada kale annagaa guulaysanay, isla goobna aanu fadhino, qaarkayo ay isku xaafad kusoo wada hooyanayeen oo wada seexanayeen, iyagoo shalay usoo kala codeeyey labada dhinac, ayaa oo werwer badani uu muuqdo, oo bulshadii qaarkood lagu yidhi akoomada lacagta kala baxa, oo maxaa la Dahabshiil lacagta kala baxa, oo Saad lacagta kala baxa, oo qof waliba gurigaaga qori dhigo, waa la isdili doonaa, waa la isdili doonaa, Muuse halkan hub ku urursaday, hebel kale maxaa la yidhi halkana ciidamo maleeshiyaad ugu urursan yihin. Yacni waxaa bulshada lagula dhex wareegayo oo werwarku aada u badan yahay, oo aanu goobtaa wada joogno oo aanu qolo waliba leedahay annagaa badinayna, qolana aanay qolo waxba u qiraynin, oo aanu leenahay qolo waliba annagaa badinayna, ayaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye waxaa timi geeridii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaheennii hore. Taasi waxay noqotay mucjiso Ilaahay dalkan iyo dadkan yacni ku soo beegay wakhtigiisii dhammaaday ee maalintiisii uu hoygiisii rasmiga ah ku hoyanayay baa Ilaahay wuxuu ku soo beegay maalin ay Somaliland ku kala qabowday. Mar qura ayaa habeenkii waxaanu iska wada xaadirinay gurigii Axmed, reer Axmed Siilaanyo, ummaddii oo dhamm isugu timi. Madaxweynihii la doortay baa yimi, madaxweynihii iminka joogaa yimi, mucaaradkii iyo muxaafidkii kala qaylinayay baa yimi, reer Somaliland oo dhan baa gurigii kayuu soo galay. Waxay noqotay halkii in ay xagga samada, xagga Ilaahay, xagga yacni qadar Ilaahay, ummaddii reer Somalilandba mar qura ay isla degtay oo isla aamustay. Xataa markaa waxaan ka warwarsanayn in natiijo ku dhawaaqid iyo maadaama oo weliba guddoomiyaha komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay qoyskii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilahay u naxariistee, oo uu yahay inaanu sodog u yahay, yacni geerida ku timid darteed inaan xataa suurtagal noqoninba in komishinkii dib isugu noqdo, wax isla eeg eego oo waxaan isla toloma guddoomiye ku-xigeenkiisa ku dhawaaqi doona tolo, yacni wax dhinac badan baa werwer laga qabay. Haddana quluubtii shacabka reer Somaliland oo mar qur ah ka wada qiirootay geerida inagu timi iyo marxuumka Axmed Maxamed Maxamuud Silaan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, geeridiisa oo shacabka reer Somaliland ay u jeclaayeen, aad iyo aad u jeclaayeen, yacni quluubtii bulshada reer Somaliland baa mar qura isla degtay. Waxaan ku micnayn karnaa, daawadayaal, qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ilaahay xaggiisa samada inooga ilaalinayo. Ummaddii isku kacsanayd, ummaddii saxaafadda isugu jawaabaysay, ummaddii maxaa la yidhahdaa qolo waliba natiijo sheeganaysay, ummaddii warwarka laga qabay inay natiijo soo baxda isla aqbalaan, ayaa mar qura geeridaa uu Ilaahay ku soo beegay maalintaa, maalintiisaa ku beegnayd Axmed, marxuum Axmed Siilaanyo, maalintiisaa ku beegnayd inuu maalintaa dhinto oo wakhtigiisaa ku ekaa, laakiin waxay kusoo beegmatay maalin geeridiisu ay kala qaboojisay oo walaalaysay reer Somaliland. Taasaa waxaynu odhan karnaa waa mucjisooyinka Somaliland Ilaahay ku ilaalinayo. Waxaa dhacday in xabaashi la isugu yimo iyadoo walaalo la yahay oo laabta la isku asto, laga wada qiiraysan yahay marxuumka qaaliga ah ee dhexdeenna ka baxay. Waa lasoo geeridii baa la isugu yimi, tacsidii baa la isugu yimi, yacni wax doorasho hadal hayaba waa la waayay. Aayaroo dhalatay baa commissionkuna natiijadiisii ku dhawaaqay, iyada oo dadkii uu totally geeridaa marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku yani la wada qiiraysan yahay baa commissionkiina markii aaskii dhammaaday, tacsidii maxaa la maalin laga soo wareegay labo oo commissionkiina go'aankii ku dhawaaqay. Sidii markii hore loogu dhegtaagayey ama maxaa la yidhahdaa looga werwersanaa maxaa soo bixi doona, yacni isbeddel weyn baa ku yimi. Isbeddelkaa waxaynu odhan karnaa, reer Somalilandow, innagu ama aan qaylino, ama aan kufno, ama aan wareerno, ama aan is-eryano, ama aan kursi isku riixriixino, ama aan iscayno, ama aan ishabaarno, samada ayaa waxa ka qoran qadarka Ilaahay. Samada waxaa inooga qoran oo Ilaahay inoogu deeqay oo Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa inuu bulshadeenna maalin walba maalinta istiraado maantay ugu adag tahay uu ku kala badbaadiyo arrin uu dhexdooda soo dhigo, taasoo maanta geeridaas ay ahayd mid iyaduna aqbalaadda natiijada qayb ka ahayd, Sida yara natiijadii oo magaranaysa markii hore yani hadalkuna taagtaagnaa, werwarkuna taagnaa, ay geeridaasi ay runtii xaalada badan dejisay, taasoo iyaduna markhaati noqon karta sida shacabka reer Somaliland mucaarad iyo muxaafidba uu yahay horta dad walaala ah oo isu damqanaya oo, maxaa la yidhaahdaa, qofkooda wanaagsan u damqanaya. Laakiin markay kursi noqoto laga yaabo in halka ugu sarraysa ee hadal iyo qaylo iyo hanjabaad iyo laba layslaba gaari karo, laakiin ay ku soo dambaysa uun wanaag iyo sharaf iyo kalgacal iyo walaaltinimo. Arrinkaa waxaynu rabnaa sidaa qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyo wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna Ilaaha weyne koonkan iska lehi uu inoogu ilaalinayo, inana aynu ku ilaashano. Wakti adag baynu soo marnay, warwar fara badan shacabka reer Somaliland iyo maatada ku abuuray. Maatadu waa hadday haween tahay iyo hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday ay, maxaa la yidhaahdaa, waayeel yihiinba, dadka codeeya ee kuyada gala weeye. Haddana dadka ugu warwar badnaa een xil kama soo gaadhayo oo xoolo kama soo gaadhayo, haddana waa kuwa kuyuga gala ee codka bixiya. Haddana warwarka ugu badnaa dhiba iyagu haysta. Tolow ma qixi doontaan? Tolow ma laysku kiin dul dili doonaa? Tolow ma laydin kala dili doonaa? Tolow imise qof baa dhiman doona? Yani intaasoo dhan warwarku haddana iyagu haystay. Haddana wax allaale waxa iyagu ka faa'iidaan ma jirtee. Nin geed gaari AC le ku dhex jiray oo, maxaa la yidhaha, guri AC le ku dhex jiray oo bariiskiisu iska bisil yahay oo siduu doono dhaqaale u soo gelayo hawl yaray ayaa, maxaa la yidhahdaa, wixii ay iyagu ku tabceen haddana ku raaxaysanaya oo laga yaabo inaanay dadkaasi waxba ka soo gaadhin. Haddana warwarka ugu badan iyagu haystay. Waxaan leenahay, walaalayaal, siyaasiyiinta Somaliland iyo shacabka reer Somalilandba, aan u tudhno bulshadeenna, aan mar walba damqashada ka ilaalino, aan inta, maxaa la yidhaha, xaaladda siyaasadeed taagan tahayna ha koobnaato, waxyaabaha cadowgu aan inagaga faa'iidaysan karno aan iska ilaalino. Soomaaliya, dadka af Soomaaliya ku hadla ee cadowgeenna ah waxay raajicinayeen inaynu madaxa isla wada galno, inaynu isdillo, inaynu is aqbali weyno, inaynu waxba is ogolaan weyno, in qolo qolo ka adkaato. Waxaas iyagu sugayeen, waxayna kala soo dhex baxayeen hadallada dadka qaarkii ka soo yeedhaya. Kursiga waa la kala riixdaa, waa la isdhaliilaa, waa la iscambaaray. Cirra kuma wanaagsana, maxaa la yidhahdaa, Cirra Somaliland uma wanaagsana, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi uma wanaagsana, sababtaa iyo sababahaasaan ku wanaagsanayn. Waxaasoo dhan waa dhaliil. Laakiin reer hebelow haddaanaan reer hebel garaacin, reer hebelow haddaanaan reer hebel, maxaa la yidhaha, gumaynin, reer hebelow waxaasay dadka cadowga ahi u arkayeen wax dhabahoo inaga dhexeeyo, dadkeennu uu isneceb yahay oo isdili doono. Waxaan leenahay dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, wuxuu ku soo adkaaday oo halkaa ku soo gaaray waxay ahayd hadal dabada inooga bixi jiray oo cadow ka faa'iidaysan jiray ma jirin. Waxaan doonno aan isku qabno, sida aan doonno aan, maxaa la yidhaha, kursiga u kala jiijiidanno, sida aan doonno aan inagoo xisbiyo iyo, maxaa la yidhahdaa, siyaasad isku dhaleecaynana aan isu dhaleecayno. Waxaan dabadda inooga soo bixi jirin hadal cadaawadeed oo reer hebel baa reer hebel neceb iyo hebel baa hebel neceb ayaan magaranaysaa hadallo noocaasan dibadda inooga bixi jirin. Laakiin beri dhoweyto hadalladaasi ay dibadaha u baxbaxeen oo dadkiiba u arkeen inaynu nahay dad kursiga iyo siyaasaddu kalama qiimo weyn tahay wax isu ahaanshihii iyo jiritaankii Somaliland, ayaa cadowgu u arkay oo dabeetana is yidhi malaa faa'ida idinku jirta. Nasiib baynu leenahay, Ilaahay baa ina ilaashanaya, Ilaahay baa koonkan iyo dadkiisana ilaashanaya, daacadnimadeenu inagu ilaalinaya, sharafteennu inagu ilaalinaya, inaynan cid cadow ku ahayn buu inagu ilaalinayaa. Innaguna maanta waxaan rabnaa inaynu xididada u taagno. Waxaan kula dardaarmayaa walaalahayga Somaliland, especially waxaan kula dardaarmayaa inta aanu maanta mucaaradka wada noqonnay ee aanu shalay muxaafadka wada ahayn, war mucaaradnimo iyo hadal taagtaagan iyo isu hanjabid iyo haddii aba ka dhigo qarannimada oo maxaa la hadallo taagtaagan mucaarad looga dhigaa, halka ina geyeysiisay iyo siday cadowgeena inoogu jebisay markay dhinaca kale ee mucaaradka inagaga imanaysay waa dareemi karaysaa. Waxaan leeyahay maanta inta mucaaradka aho, walaalayaal, waxaad mucaaradnimadiinnu ha ku ekaato toosinta qaranka. Waxa khaldamay aynu isnaano qaranka danu ma aha, maxaa la yidhaha, toosinteeda iyo sidoo kale sida aynu hanaan qurux badan oo mar kale aynu siyaasadda dalka ku hanano ula iman lahayn, shacabkeenna ku kasban lahayn. Maxaa naga khaldamay? Maxaanu khaladnay? Maxaa naga xumaaday? Inaynu homeworkga marka hore inagu isla nimaadno, mucaaradnimadeennuna ay ahaato ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marnaba aanay inaga soo bixin inaynu cadow ku nahay ama aynu, maxaa la yidhaahdaa, diidan nahay hoggaanka maanta yimi Ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoggaanka u noqday inaanay inooga muuqanin cadaawadaynu ku diidannahay, keliya ay inooga muuqato xilkiibay iyo shacabkiibay naga kaxaysteen. Sabab noocee bay ku kaxaysteen? Sabab nooceyaan kaga soo celin karnaa? Annaga maxaa naga khaldamay? Annaga homework noo yaalla waa maxay? Annagu maxaanu khaladnay? Iyagu maxay ku khaldan yihiin oo aynu shacabka usoo bandhigi karnaa? Waxaa inoo ballanaa failureskooda, khaladaadkooda aynu ka faa'iidaysan karno, aynu is odhan karno taasaa maanta shacabka reer Somaliland aanu raalli ka ahayn oo against ka ah, inaynu failureska dabagal ku samayno, ilaalino, shacabka usoo bandhigno, nidhaahno: "War kuwaas idinma wadi karaan, war kuwaas meel idinma wadaan, war kuwaas." Yacni toosin qaran oo ku salaysan in aynu mar walba qarankeenna ilaashanayno, laakiin aynaan cadcadow ku ahayn. Maanta waxaa nasiib wanaaga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo Waddaniga guulaystay. Reer kastoo Somaliland wuu ku jiray, reer kastoo Somaliland wuu ololeynayay, reer kasta oo Somalilandina waa ka muuqday. Maanta cid looma aanayn karo. Cabdiraxmaan Ciro unbaa dee Ilaahay qolo ka dhigo, qolu dee ku abtirsan doonaa, laakiin campaignka iyo sida loogu ololeeyey iyo sida guusha ay u heleen, reer Somaliland baa ku dhammaystirnaa. Maadaama reer Somaliland ku dhammaystirnaa, waxaa inoo yaalla innaga inaynaan arrinka, maxaa la yidhi, xukuumadda reerna u eedayn karin, reerna dusha ka saari karin. Keliya aynu nidhaahno: "Waar failureska xukuumaddaasi waa maxay? Maxaanay shacabka reer Somaliland u cuntamin ay la yimaadeen?" Waxaynuna ku tijaabinaynaa maanta reer Somaliland oo meel aad joogtaanba. Muuse Biixi waxaa lagula dagaalamay waxa weeyaan aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu albaabka soo istaajiyey. Ha albaabkii uu soo istaajiyey haddii Cira ka sii wadana, guul baynu gaadhaynaa, gobonni baynu gaadhaynaa, ujeeddadii aanu lahayn baynu gaadhaynaa, waynuna ku garab istaagaynaa ilaa iyo inta Ilaahay u qoray inuu hoggaanka inoo hayo. Ma xukunna inagu, samada Alla inooga qoray. Ciro ama diid ama yeel, Ilaahay baa qoray kursigaa inuu fadhiisto, uu hogaamiyaheena iyo madaxweynaheena noqdo. Waynu ku khasbannahay, no choice, hadal inoogama yaalo. Maadaaman hadal inooga oolin oo iminka aynaan doorasho 2-3 cisho kadbac intaynu qabanna haddana ka tuuri karayna, ee aynu sida dastuurkuna qorayo, qadarka Ilaahayna xaggiisa ku yimi, 5 sannadood horta ay geedka go'an tahay hadduu noolaado Cira inuu halkaas soo fadhiyayo. Waa shantaas sannadood haddaynu lugta hayno oo ka daba qaylano oo xumaan la daba wadno. Waxaan qabaa hogaamiyuhu, anu siyaasadda aad iyo aad baan ugu dhex jiraa, hogaamiyaha ama madaxweynaha ama, maxaa la, mas-uulka, marka qaylada laga badiyo ee isagoo isla wax sax wixii uu saxaya hataa xumaan laga dhigo, aakhirka cadiigsi baa yimaada. Waxaa yimaada inuu 24 hours halkuu inoo shaqayn lahaa difaac ku jiro oo is yidhaahdo kursigaaga inuu saa u difaacan lahayd ka shaqee. Inuu kursigiisa difaacdo iyo inuu inoo shaqeeyo, innaga waxaa danta inoogu jirtaa inuu inoo shaqeeyo oo xasilooni inoogu shaqeeyo oo niyad wanaag inoogu shaqeeyo. Haddii aynu ka aragno waxaynu diidnana, ila walaalayaal, maanta choice aynu ku bedelana ma lihin. Codkii inteena reer Kulmiye ahayna innagunba codkeennii iska xaasinay inteena badani. Choice aynu ku bedelna Ciro ma lihina, waynu ku khasbannahay inuu madaxweyne ahaado. Maadaama madaxweyne ahaado, lugta aynu haynaa innagay inaga go'an tahay. Haddaynu la shaqayno oo ku garab istaagno oo wanaag iyo dhiirigelin ku garab istaagnana, horaynu u soconaynaa. Haddaynu noqonno xasad is yidhaahdo un yuu guul gaadhin oo dabadeetana u arkaba guuldarrada Ciro, u arka guul, maxaa la yidhaahdaa, inuu guuldarrada Somaliland u arka inuu Ciro guuldarraystay, ma aha. Ciro hadduu guuldarraysto, Somaliland oo dhan baa guuldarraysanaysa. Madaxweyne Muuse Biixi intuu xilka hayay, guuldarrada lala jeclaa, sumcad xumada lala jeclaa, maxaa la yidhahdaa, lagooyada lala jeclaa, intuba inagunba inaga go'nayd. Maantana haddaynu isnaano Ciro uun ka daba qayliya ama, maxaa la yidhahdaa, madaxtinimadii iyo hoggaankii uu dalka u hayay yaanu gudanin ee dabadeetana cadow ku noqda oo 24-ka saacadood khaladaad iyo xumaan iyo dhibaato iyo sidii aanu u shaqayn lahayn dee failurekiisa ka shaqeeya, inagun baa lugtays hayna. Waxaan leeyahay mucaaradnimadeeda ha noqoto toosin, mucaaradnimadeeduna ha noqoto mid aynu si qurux badan kursiga mar labaad ugu haran lahayn aynu ka shaqayno, mucaaradnimadeeduna ha noqoto mid qaranka wax u taraysa. Guule iyo sharaf iyo wanaag wax kastoo inoo keena Cirana aan ku garab siino, weliba ku hambalyayno. Weliba saacaddan xaadirka Ilaahay baa Ciro madaxweyne inooga dhigay, waa no choice. Aan u ducayno oo nidhaahno: "Ilaahow mid khayr qaba nooga dhig, Ilaahow mid hoggaan wanaagsan nooga dhig, Ilaahow mid noo wada daacada nooga dhig, Ilaahow mid noo wada cadaalad fala nooga dhig, Ilaahow mid dalka yaga halkii aanu la doonayno noo gaadhsiiyo nooga dhig." Walaalayaalo, intaa haddaa ugu deeqdaan, innagay waxtar inoo tahay, isagay waxtar u tahay, qarankeenna waxtar u tahay. Waxaan walaalayaal mawduucaygan duhurnimo kusoo gabagabaynaya, anigoo falanqayn fara badan marba qaybaha doorashada iyo say u dhacday iyo waxa inoo dana iyo halkaynu u soconno iyo halkaynu wax ka toosinayno aan marnaba ka daalaynine, ma garanaysa, mar walba mawduuc aan isleeyahay qaranku danu yahay idiin soo bandhigi doona. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, mucjisadaa Ilaahay ilaashanaya baynu nahay.
Ilaahay saacadda ugu adag ee aynu isnanaa maanta ugu liidataan buu Ilaahay inoo hiiliyaa, oo aayaroo dhalatay inagoo beerka dhulka ku hayno iswada saamaxanay aynu aragnaa. Aan Ilaahayna ugu xamdi naqno oo aan ugu xamdi naqno Ilaahay inuu wanaagga ina la jecel yahay, wanaaggana aan wada ilaashano, walaalayaal gacliya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ha ahaato wax geedka go'ana oo ilmaheenna yar ilaa keenna u weyn ilaa keenna u yar aynu qarannimada wada ilaashano, si aynu mar walba cadowga uga guulaysano, si aynu mar walba u ahaano kuwa guulaysanaya, si aynu mar walba ujeeddadii qarannimo aynu lahayn ay ahaato ta guulaysanaysa. Kursigaa yarna waxaan idiin sheegayaa, intaa isku riixriixaysa, isku eradhiyanaysa ma dhaafsiisna.